Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba. Hambalyo 26-ka Juun, maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay Ingiriiska, 65 sano guuradii kasoo wareegtay, oo markaasi caawa 12-ka habeennimo aynu xusi doono maalintii calanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah gobolka Geeska Afrika waddankii ugu horreeyey ee markaasi xornimo qaatay. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka haddaba qodobada aynu ku xusayno ka mid ah in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay tayaysay, kaasi oo weliba dhiirigelin ay u samaysay, mushaharkiina loo kordhiyey, sida oo kale qalabka casriga ah ee markaasi ciidamada qaranka lagu qalabeeyey, oo weliba hadda lala kaashanayo wadamada saaxiibada la ah. Iyo waxaa hadda markaasi bilaabmaya ololaha xididada loogu siibayo kooxaha huwanta iyo markaasi argagixisada ee nabadiidka ee bariga Sool, iyadoo oo hadda la sheegayo kooxahaasi laftarkoogu in ay kala jabeen, waxaana hadda markaasi ay noqdeen kooxo iyagoo argagixiso ah oo markaasi xagjir ah, iyo markaa koox iyagu markaa dhinaca taabacsan Puntland oo ka Puntland dabada ka wado, kuwaasi oo iyaguna markaa dhinacaya Puntland raacsan. Taliyihii markaa ugu sarreeyey ee haystay ciidamada waxay ugu yeedheen xasiliinta oo isagana la dilay, kufsiga iyo dhaca iyo boobka oo markaasi halkaa ku baahay, iyo weliba qaar iyaguna markaa taabacsan oo saddexaad oo markaa Jamhuuriyadda Somaliland hadda ku soo biiray. Haddaba ololaha xididada loogu siibayo kooxaha huwanta iyo argagixisada iyo dib u habeynta lagu sameeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu markaasi hadda iyada dul istaagi doonaa. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaa barnaamijka dowladdii fadhiidka ahayd ee Soomaaliya oo iyaduna bilowday olole ay markaasi doonayso in ay hub casriya kaga hesho Chiniiska, waxaana la sheegaya xoogaha hadda soo dhacaya in ay heshiisya galeen oo uu markaa Jiniisku hub badan u keenayo. Ninka kooxaha argagixisada ah uu ah markaasi dee wakiilka dowladda fadhiidka ka tirsan ee wasiirka gaashaandhigga ugu magacaaban Axmed Fiqi la yidhaahdo ayaa hadda isagu waxa uu markaasi waday tan iyo markaa dhowrkii bilowda ee xilka u magacawnaa olole uu doonayo hub iyo saanad ciidan inuu usoo urursado. Meel kalena kuma soo socdo, Shabaabna lama dagaalamayo, ee waxa uu keenayaa waa bariga Sool, kooxaha argagixisada ee halkaasi ku naasnuujinayaan ayay hubkaasi u keenayaan. Haddaba waxaa jirta hadda diyaargalow iyo xogo badan oo markaasi ay Somaliland helayso, oo kaasi oo ah in ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ay markaa hubkaasi usoo wado ay Chiniiska uga soo qaaday dhinaca kooxaha argagixisada ah. Waxaa kaloo kusoo qaadanayna barnaamijka Imaaraadka Carabta oo 300 oo guri markaa u dhisay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Berbera, kaasi oo maanta lagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali, oo markaasi ka qayb qaatay xafladaasi. Dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Berbera, 300 ee guri hadda lagu wareejiyey, taasi oo markaasi muujinaysa sida shirkadda DP World Imaaraadka Carabtu ay had iyo jeer u danaynayso in ay ka qayb qaadato horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu wakhtiga doorashada ku jiray ballan ku qaaday in uu ciidamada qaranka dhisayo, gaar ahaan mushaharka iyo dhiirigelinta marka ciidanka qaranka iyo horqaadida qoysaskooda uu qayb weyn ka qaadanayo. 250% ayuu markaasi ballan qaaday inuu ciidanka qaranka mushaharada u kordhin doono. Haddaba ballanqaadkii ayaa hadda lixdiisii bilood ee ugu horreysay hadda uu markaasi hirgeliyey. Shalay waxaa ku dhawaaqay marka in sanad walba 50% ay kordhin doonaan muddo xileedka 5ta sano uu fadhiyana, markaa sida ku buuxsamayso 250%kii ama 250%kii u ballan qaaday inuu ciidanka qaranka mushaharka u kordhiyo. Sidoo oo kale waxa uu markaasi sameeyey madaxweyne Ciro inuu ciidanka dib u habeyn ku sameeyey, kaasi oo markaa ciidanka tayadiisa iyo nidaamintiisa iyo weliba qaramayntii ciidamada madaniga ah. Taasi qaramaynta dad badan waxa haystaan wax yaroo iska fudud. Qaramaynta marka ciidamo maleeshiyaad sida loo qarameeya waa hawl adag runtii, oo marka ay dagaal laga soo noqdo.
Ciidamada maleeshiyaadka markaasi sida dib loogu biiriyo ciidamada qaranka ee loo qarameeyo Etoobiya, waxaa ka mid imika Axmaarada dagaalamaysa. Haddii aynu eegno, waxay ka tirsanaayeen jabhadihii markaasi, waxaan jeedaa maleeshiyaadkii ka garab dagaalamayey xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy taageersanaa wakhtigii dagaalkii Tigreega. Kadib dagaalkii Tigreega marka laga soo noqday, Axmaaradii in markaa wuxuu isku dayay ra-iisul wasaare Abiy dib ciidanka dee qaranka Etoobiya lagu biiriyo. Way ku adkaatay, waxaanay noqdeenba falaago, waayo waxay ka tirsan iminka canaasiirta khalkhalka weyn inku ku haya markaasi dee gudaha Etoobiya oo faraha markaa lagaga gubtay moogtay. Marka horta sida ciidan maleeshiyaad ah dib qaranka lagu celiya waa hawl adag, laakiin innaga dad u bisilday qarannimadooda jecel baynu nahay, oo yacni qaran jacaylka iyo taasina ka qayb qaadatay dadaalka xukuumaduna way ku jirtaa meeshu, aad bay u dadaashay runtii. Mushaharka oo loo kordhiyaana runtii waxay noqotay marka dhiirigelin oo askariga yacni in daryeel iyo marka loo iyo mushaharka loo ballan qaado, waxa uu markaa helayaa moral uu markaa ku dagaalamo. Laakiin intuu ka warwarayo caruurtiisa iyo biilkiisa iyo mogtay familigiisi, yacni dhibaato iyo daranya dareemayaan, dee xitaa qofka moralkiisu ma jooga moogtay. Motivationka ayay ka mid tahay qodobada ka mid a dhiirigelinta sida loo kasbado markaa ama ciidan ha ahaadaan ama shaqaala ha ahaadaan. Inta haddaan kasoo noqdo xagga qalabkana, waxaa jirta in markaasi hadda qalab casriya lagu qalabeeyey, welibana ay soo socoto xulafada Jamhuuriyadda Somaliland, wadamada xulafada la ah, wadan walba oo heshiis lala gelayo, ha ahaadaan Maraykanka, Taiwan iyo wadamada kaleba, waxaa markaasi ku jirta meesha in ay qalabaynta ka qayb qaataan iyo hubka casriga iyo qalabka casriga ee caalamku hadda markaas ciidamadoodu haystaan inay kuwa Somaliland helaan. Qaybo ka midna horta imika wabay soo gaadheen ciidanka, aad baa laiskugu dubariday 7da bilood. Waxaana hadda la sheegay in howlgallada xididada lagu siidayo kooxaha nabadiidka ah ee bariga Sool ee ay dabada ka turbaanaysa dowladda fadhiidka Soomaaliya in hawshaasi socoto. Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaasi Puntland waxay iska kaashanayaan hadda la dagaalanka kooxahaasi argagixisada ah ee fadhigoogu yahay markaasi Laascaanood, kuwaasi oo dirtaba hadda kala jab ku dhacay. Markaa kooxa taageersa Puntland ayaa hadda soo baxay oo dhinaca koonfurta Laascaanood markaasi iyagu u goostay. Qaar kale oo argagixiso ahina hadda waxay ku dhegsan yihiin markaasi oo dowladda fadhiidka Soomaaliya dabada ka wado inay dagaalamayaan. Qaar kalena way jiraan hadda oo dhinacan Jamhuuriyadda Somaliland usoo goostay. Haddaba si kasta ha ahaatee, weli hadda waxaa badan kooxaha argagixisada ee inay dagaalamaan iyo canaasiirta halkaasi ku dhegsan ee dowladda fadhiidka ahi ay soo wado, weliba iyadoo hadda Chiniiskana ay hub uga soo qaadayso. Waxaana jira markaasi ninka wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, imkana gaashaandhiga loo magacaabay, kooxaha argagixisadana double agent weeya ninkaasi uu ka tirsanaa, sida dee xogta Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka 2013kiiba lagu gudbiyey. Ninkaasi ayaa haddaba waxa uu isaga mowqifkiisu yahay inaanu nabad qaadanin. Waa mowqifka argagixisada. Waxaa had iyo jeer uu ku caanbaxay dagaalka isagaa ka dambeeyey bariga Sool dagaalkaasi ka bilaabmay oo afkiisu ka cadaystay markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaan jirayba. Waxaanu ku caanbaxay sidoo kale inuu isku dayaya hadda inuu dhinaca galbeedka Somaliland dagaala ka abaabulo. Kii ugu baaqay reer Awdale ku lahaa qalinka dhiga oo markaa qoriga qaata, wuxuu u haystaa inay markaasi dad dee u qaldi kara yihiin, laakiin reer Awdal iyo reer Boorama dad aad u caqli badan oo cilmi badan, dee dheg jala qumaysiinin. Laakiin ninkaasi waa argagixiso, ma fadhiisanayo. Waxaan hadda la sheegayaa in hub Chiniiska ka soo qaaday uu keenay Laascaanood, laakiinse waxaanu ogeyn madanaha dabka ugu jira ee markaasi hadda kooxahaasi argagixisada ah ee Sool markaa bari jooga. Maalin dhow hilfaha ayaa loo qaadi doonaa, weliba laba abur ayaa la gelin doonaa. Waxaanay noqon doontaa markaasi in laga sifeeyo kooxaha argagixisada ah magaalada Laascaanoodna caalanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga taagi doonaa maalin dhow. Barnaamijkiina intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.